Innaga Isaaq waa inoo Isaaq. Iyagaa haddeeraan maqlayay inagu waashay Warsangeli baa saasa, Majeerteen baa saasa, ogaade iyagaa waxaa ka hadlayay, moogtahay. War nimankan waa niman reer Sheekh Isxaaq oo ay dhocon lahay weeyi. Ninkaasaana madaxu ah. Hadday Arab iyo Ayuub yihiin iyo hadday Habar Jecle iyo Garxajis iyo, innaga Isaaq waa inoo Isaaq. Okay, dowladdii Isaaq waxay inagu tiri ma wada hadli karaynaa. Waxaanu ku nidhi haddii dowladi doonaysa inay dowlad la hadashana, dee dowlad baanu leenahay, waftigeena dowligaa soo qaybsada oo dabeedna dowladda iyada ha wada hadleen oo inay wada hadli karayaan. Haddii qabaa'ilka Isaaq wada hadlayaanna, Harti iyo Isaaq bay noo simanahay, dee qabaa'ilka Isaaq ha wada hadlo. Horta taas marka hore dhaqanku waa sidaa. Barlamaanka wuxuusan hadalkuba uba furmaynba. Nimankani saddex shuruudood ha ka soo baxeen. Horta dowladdan Khaatumo State la yidhaahda iyo dowladda Somaliland la yahay inaanu nahay dhulka iyaganay sheeganayaan iyo dhulbaanta waa Somaliland. Horta waxaa ha iska dhaafeen oo niman reer Sheekh Isxaaq oo dowladooda leh horta ha moogta afkooda ha u dhigeen oo afka ha hagaajiyeen. Waa barlamaanee dhulkan aanu isku dilayno ee aanu wada leenahay ha ka ogolaadeen qaybtooda, qaybtayada nina wax ka weydiin mayno, waa ku dagaalamaynaa. Labadaasi markay dhacdo kabacdi baa nabadgelya bilaabi kartaa, kabacdi baa wixii kale laga wada hadli karaa. Waxaa laga wada hadli karayaa muxuu yahay? Waxaa laga wada hadlayaa maxaabiista waa laga wada hadli karaa. Waxaa kaloo laga wada hadlayaa casualty-gii meesha ka dhacay. Reer dhan iyo dowladdiisii baa soo duulay oo 8 bilood ummad halkan ku baabiiyey oo massacre ku sameeyey oo magaalo dhan collapse gareeyey oo intaasoo bilyan baa ku baxay oo intaasoo nafood baa lagu waayey oo intaasoo nafood. Aynu iska heshiino. Luqaday ku qoran tahay lama garanayo. Horta wixii heshiisku ka bilaabi jirayba wadaadadana diyaar uma aha. Marka innaguna fariintii waanu farra, waxaanu nidhi afkii heshiis ku bilaabi lahaa meesha kama muuqdo. Marka taas way dhammaatay. Hadda danaheena kale iyo shuquldaaroodkeena iyo odaynimadeena iyo haddeer iska joogaa waa iswareysanaynaa. Iyagii baynu siminaar u furno, waxaynu ku nidhi idinku baltiini ka warrama, annaga taayadayada annagu waa tashoonahay, idinkaaba hawla idiin taalahay. Marka intaas waa intaa. Dadka wuxuu noolaadaa, dadka qaar baa waxay yidhahdaan la heshiin maayo. War wuxuu noolaadaa waa heshiinayaan, laakiin maxay goormay heshiinayaan? Markay kala gar qaataan bay heshiinayaan. War ma garat? Hadda haddaynu iska dhaqaaqno, nidhaahno Burco qabsano, baabi'ino oo laynaga soo saaro, intaynu markiiba Burco ku noqono Burcay nala heshiinba, dee suuragal maaha. Burco markaad imanaysay aad baabi'inaysay ee aad rogaysay, intee nafood baad ku goysay, intee baa dhaawaca, intee maal baa ku baxay. Haddana kaale Burcay la heshiy, Burcay aynu heshiino, waxaynu u baahannahay dekada Berbere, dariiqaa baree, dadku waa walaalo, dadku waa xidid iyo qaraabo, Burcay wadada fur. Waxaa dama odhan karno kaad ula tagto.
Simply waa waxaas macnaha suurtagalba maaha de adeer waxaan hadda laga hadlayo horta.
Wadada hadda dekadii Berbera u baahana inaynu isticmaalno, moogtahay, boorkii Berbera.
Hay.
Oo intaynu shalay oo kale Burco soo baabiinay oo hoog iyo ba iyo hiirtaayo wixii markaynu soo kala barray, haddana aynu ogaanay inaynu u baahannahay boortkii Berbera, oo intaynu odayaal Gudabiirsanay iyo Ciise iyo Diro ama Majeerteen iyo moogtay Hawiye iyo Diro, Burco haddana heshiisa, Burco dariiqa ha furto. Burco maxay saa u leedahay? Dadku kala maarmi maayo, baac mushtarka ha la furo. Yacniga moogtay qof riyoonayoo kalaa tahay, moogtay dulishi baad ku jirtaa, moogtahay. Ku markay wada hadlayaan horta waxay ka bilaabaan haddii fur la kala haysto, horta furkaa la isu celiyaa. Haddaad doonayso wada hadal inuu furmo, garawshiyahay ka bilaabantaa. Oo garawshiyuhu muxuu yahay? Salaantaa ugu horeysa, assalaamu calaykum. Maxaa loo sharci gareeyey? Waxaa loo sharci gareeyey raxmadi inay ka bilaabataan qofkii wada hadli kartaan. Bacda salaanta waxa ku xigta ba inaad qofka wada fadhiisan kartaan. Intaababa waxa ka horeysa horta safety areada. Horta xaggee dowladuhu markay wada hadlayaan waxay yidhahdaan xaggeynu ku kulanaa?
Laba dowladood oo cola moogtay, midiintay dhaqaaqda dowlad kale gurigeeda ma tagto. Meel dhaxaa horta tan belis baa la isugu tagaa moogtahay. Okay, kale waxaa la sameeyaa envoy baa la sameeya. Adigu dee noocyada loo heshiiya caalamka, diplomatical iyo cultural iyo religious iyo midba qaab bay leedahay. Marka nimankii Absame inoo yimi wayba yaabeenba. Ninka Kulmiya wuxuu yidhi, waagii Isaaqu meeshan haystay baan maalin soo maray Laascaanood, uuba ooyey moogtahay. Waagii qayaadii maarsamadiisa meelu Jigjiga ku hagaajinay ku heshiisiinaya, ma garanaysaa, isku diray qayaadii maarsamada buu soo maray meesha moogta. Wuxuu yidhi, waagii siday meeshan ahayd iyo maanta caasimadana dhex maraya waaba kala jaad buu yidhi. War ma garatay? War anagu state baan nahay, nala heshiiye. Dadku khasab uu heshiinaya wixii ifka.
Kaloolo, soo koobo, soo koobo, Kaloolo, soo koobo.
Muxuu ahaa ninka amarkay siinaya?
Waad ku seexatay dalool. Imankaad aniga intaa idhaahdo odhan lahayd way waalata. Tii way waalata.
Fani fani, adiga waalidaada waa ogalaya, xataa haddaad waalato sidaadaa kuu jeclaay moogta.
Waaya. Waaya Gololo, muurka iigal haddaba waaya.
Okay.
Horta Gololo, waa mahadsan tahay, waa run ismadaa inoo yimi. Horta anugu waxaan ogahay qodobadaasi horta waa qodobadii Ceel Afweyn nimankani markii hore qoladan Habar Jeclo markii ay Muuse ka codeynayeen, qodobadii Ceel Afweyn ay kusoo kala saxiixdeen bay ahayd oo ahayd noo codeeya. Habar Jeclona waxa ay doonaysay waxay ahayd galbeedka in wax badan laga bedelo, waayo galbeedku dhaqaalaha iyagaa haystay, ganacsiga iyagaa haystay, dekedahan qalalan iyagaa haystay. Marka maadaama bari ay noqotay maamulkii, waxay doonayeen inay wax walba iyagu bariga la wareegaan, dalaalkan bariga ka socdana la joojiyo. Saddexdan qodob oo ah in wadada la furo maalintii ugu horreysay way dheheen, maxaabiista in la isu daayo way sheegeen.
Cabdigaraagaa dhex gala, iyagaa haystaan ha odhan, iyagaa le dhe, iyagaa le, kelmadda iyagaa le.
Iyagaa leh haa. Inaad macnaha qoladani waxay doonayeen Ceel Afweyn markii ay ka codeynayeen Muuse
Qolooyinka roodhida qalala sitaa.
Waxyaabihii ay ka codsadeen bay ka mid ahay, ileen waynu ka warhaynay saxiix.
Wargaraad, dabka iga dhacaye aan hadle balmayga soo hordhigaya ninka.
War anaa kaa soo
Adaa ku xiga inaad balsuga balsuga dee waa idin siinayaa, dhib ma leh, waa idin siinayaa.
Anaa la hadal.
Waxa weeye marka waxyaabihii ay markii horeba kala hadlayeen bay ahayd. Haddana waxyaabahaasi ma muuqdaan. Horta waa Ilaahay mahadii arrinka Ceergaaba inuu furmo, annaga dan weyn baa noogu jirta. Annaga hadda waxba ma nagama xumaan. Markii hore siday ahayd dhaqaalaha iyaguna hadda laba jibaar magaalada Ceergaaba afarta koon wixii beri ka imaan jirnayna waanu xanibnay, wixii xaggan Laascood ka imaan jirnay waanu xanibnay, xaggaana dee awalba wax uga imaan jirin. Canshuurna magaalada anagu kama qaadi jirin oo dhaqaale ahaan halkaa waxba nagama saamayn. Really markaan idiin sheego wax dhaqaale ah oo halkaa annaga systemka iyaga iyo ku yimi, ile markii waxaad ku xidhan tahay dhaqaalaha mar walba adiga kusoo geliyaad ku xidhan tahay. Marka iyaga benefit badan baa waxaa ugu jirtay inaan wadooyinkan iyo soo socodka iyo faa'iido badan bay ku qabeen. Markii hadda waxa weeye saddexdii ugu dambeysay sano ugu dambeysay dee dhaqaale burbur ka dhacay ee weliba nimanka Habar Jeclo waa magaalooyinka tuulooyinka xitaa laamiga ku jooga waa laga guuray, ile waddadaasay ku xidhnayde. Ana laakiin anagu waaba kusii calan wallayn wixii Etoobiya aadi jiray oo dhan hadda wadooyin baan u samaysanayoo Buuhoodle, wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysaa, intaasoo kun oo gaari baa maalintii mara. Awalna Ceerigaabe xitaa wixii mari jiray hadda waxa weeye inay wixii Puntland ka yimaado, koonfurta Soomaaliya ka yimaado, inay annagana maraan oo halkaa ka galaan bay noqonaysaa. Marka horta waxa weeye wixii dhaqaalaha oo deegaanada nimankii reer galbeedka ah ee markii hore la rabay in laga soo raro dhaqaalaha ee Gebile iyo dhulka iyo Wajaale iyo la rabay, ma garanaysaa, dekadii waxyaabihii canshuurta iyo laga qaadi jiray inay bariga loo soo raro oo xitaa xoolihii magaalada Berbere loo raray lagu soo celiyo Burco, waxaa dhan waanu hor istaagnay. Marka dagaalkani ninkan yebi dhibaato badan buu ku keenay oo dhaqaala burbur ah, dhaqaale la'aan ah, xaqiiqda markaad u eegtid si u eegtid. Marka laakiin waa arrimo siyaasadeed, annagu arrimahaas wax dana hadda ma garanaysaa xagga iyaga dee waxba nagama gelin dhinacooda, arrimaha iyagaan sii wadanaynaa. Magaalada Ceergaabo ee dagaalkan hadda ka socdana weliba inuu dheeraadaan anagu jecla dagaalkaas oo aanu intaanu galno magaalada dagaalku ka
Waad kusoo noqotay nafsi, haddaba waad kusoo noqotay, saddex jeer baad hadashay inta.
Waayahay, hadla inaad ergacali kolley hadal baa idin soo riixayay oo garan maayo waxaad sheegaysaan, bal hadla waaya.
Dabka iga dhacaye, dabka iga dhacaye.
Dabka naga dhacaya naga aamusin.
Ma inaad laba kelmadood tirahdid oo carartid baa rabtaa inaad markaa?
In adeer hasiin, hasiin, hasiin faniya qaado adiga le kadib.
Laba kelmadood anigu waa nabcahay qofka laba kelmadood intuu yidhaahdo carara carara.
Faniya siida yaan lagaa
Cabdikariim kaadin adeer Cabdikariim.
War mayga fani baale, mayga fani baale.
May Galool baa hadla.
Fani baa Anaa ku xiga Cabdikariin oo dee qolku siduu ahaa noogu wadinaya waxaan dabka dhacayo yaanu
Gabadha. War
War bal aamusa dee.
Wareedhe.
Dadku meesha dadku waxay wada saaran yihiin inay hadlaan. Hadduu inankan iga yar horeeyo iyo hadduu iga dambeeyaba wuu hadlaya. Marka waan yara siinaya, one minute baan ku siinaya, ku soo koob, waayo qof walba uu ku dheeraanaya.
Waay.
Waa mahadsantahay inaad fadhiyo wareedhe. Cabdikariinow, dee ilaa TikTokta rag ku cusub ma nihine. Nin markuu hadlo iminka ninkaa waay arag baa hadlay, adaa u jawaabay, galool baa hadlay, dee jawaabteeda anaa leh. Haddii waxay uunsi tahay oo meeshan victim yaho lagu soo dhuumanayana ay sheegtee. Eeg, haddii aa meeshan kusoo dhuumanaysaana victim tihiin, aa uunsanaysaan ii sheega, laakiin haddii dood caadiya tahay oo
War bal horta sug, war bal horta sug, waryaahe, waryaahe, horta mid baan kuu sheegaya, waa magaciisa sug, inaad adeer dhegeyso. Horta mid baan kuu sheegayaa, sug dee.
Dee hay sheegin.
Horta bal sug dee.
Hadalka haddaad siisa iga baxin adeer.
Dee hay adiga
Kelmad baan hayaa, sug, waa wadanaysaa.
Ninkaan seebuu nooga horreeyay ninkaan seebuu nooga horreeyay Cabdikariin, adiga qolku dhexdhexaad ma tihin inaad
Waxbaan ku siiyey.
Wal waryaa ilaahay yaqaan, inaad adeer dee haaye.
ninkaan Umaba daysana, seebuu igaga horreynaya, anaa maanta dhan joogay.
Maya, fani baa inaad dee dhegeyso, fani baa lahayd dee, fani baa lahayd, iyadaa siisay inaad waa iyada siinba maayo. Hadduu isagu hadlo adaan ku siinaya ay sugsay.
Haye diyaar.
Khalaas, sii daa
Iyadaa siisay.
Miyaad dhaafisay?
Dee maya, adigu soo ma aadan siin ninkan, adigu hadal maya, waa ku siinaya, oo kugu soo celin maaya mar haddaad isaga siisay.
War maya, waxay Maya, Kaadii dhab libaax baan la hadlay inaad dhab libaax anigu hadalka waxaan kuu siiyey inaad dooda ka qayb qaadato, laakiin cabashaad bilowday iyo waa uunsanaysa,
Isagaa siisay, isagaa siisay.
Inaadan cabasho maaha
waxaasna dood maaha.
Waxa kaaga sii daran, waxa kaaga sii daran, faniye.
Inaad cabasho iyo waxaasi dood maaha.
Faniye. Faniye.
Cabasha cabasho iyo meesha idinkaa ku uunsanay waxaasi annaguba waan joognaayo, meesha cid walba way fadhidaa. Oo
Waa saaran tahay haddeer, ma cid baa ku unsanaysa soo ku soo qabanay.
Muran ma rabne, anaa la noqonaya, waa arrinkayga, waan la noqday, waan kaa qaatay.
Wahaye, kelmad inaad faniye ma idhaahdaa inaad kelmad inaad ma idhaahdaa faniye.
Anaa hadlaya.
Faniye, kelmad aan idhaahda ninka isagu ay yidhahdeen idaa idaa ninkan dhab libaaxo inaad waa
Haye, ku soco.
Kelmad hay odhane, maan hadlina, maygaa sugaya.
Mabuu hadli lahaa Cabdikariin, maxaad odhan? Inaga daa inaad dagaal bay bilaabmaysaa.
Waxaan dhihi lahaa kelmadda inaad irdo wuu i eedeeyey. Horta bal sugde, adiguna hadalka afka hay qaban. Wuxuu yidhi
Waayo mabuu hadalba.
Meeshan dumar ha hoos gelin.
Haddii hadalkaa siida markaa dee haddaad la
Cabdikariinow. Ama sida ragga mayga ii oo dhegaysta, daaroodow, meeshan dumar ha hoos geline, ama hay soo gaadho, waan sugaya, lama jawaabi.
Wardaarood waxa la yidhaahdaa meesha, waryaa ilaahay yaqaan, mudaarood baa kula saaran, anu dhulbaanta meesha kula saar cawaan yahow.
Eedha victim noqono hayga Nololtiisaan ka jawaabaya.
Hadaaroodka ila aadaysa aniga.
Nin baa hadla, ninkaan u jawaabaya. Hadhow meesha doonto ka xidho. Maxaa loo hoos gelaya hablaha? Anaa jooga, anay taladu iga goda, anigaa Ninkay taladu ka godaa.
Faniya u daa hadda waa yaado. Ninkaasaan siinaya, sayidkaan ma siiyaa dee inaadeer.
Maya, Sayidkaan ku xigi markaa, Cabdikariino.
Ma siiyaa, maxay doonada maamulaya?
Waaye, sayid baa ku xigay, adiguna ii joog markaa. Haddaba waaye, sug, waxbaan ku leeyahay. Haddaba sug, hadalka intaadan qaad, waxbaan ku leeyahay, hal kelmad baan ka hormarinaya inaad horta waa saaran tahay meesha. Waana ku soo qabtay.
Inaadeer maxay tahay Cabdikariin?
Horta bal sug haaya dee, muurka gal. Inaadan waa ku siinaya, soo hadal kuma siinaya. Waa ku soo qabtay, waad i eedaysay, waxaad tiri waa ku uunsanaysaa meesha. Inaadeer meeshayda laguma uunsado. Waan ku soo qabtay, qof keliya oo aan meesha u diido ma jirto. Adiga afar islaamood oo halkan intaad u carartid ayay islaamuhuna iska ooyaanoo qolkaa xitaa waxa weeye qof keliya oo daarood sheegta xitaa ma arki karaan. U sheeg islaamaha iyo adigu markaad isu tagtaan dadka soo qabta dhe. Intaasaan ku fari lahaa, adiga rag iska dhigo ama islaamaha ka dhex baxo dee annaga noo imow. Inaadeer waanu ognahay qolalkaa tagtide, meeshan lagumana uunsado sida caadigaan kuusoo qabanay. Qaado hadalka, hanana dhihin inaadeer waad saaran tahay meesha, waa ku uunsanaysaa.
Moodgal, moodgal waaye. Horta Cabdikariin, anigu ninkii ku soo qaban jiray ee ku damiina jiray baan ahay. Laakiin maanta inaad ku tiraa dee oo meelaad ku carartay, meelaad ku soo xidhaa. Horta taas aniga maaha. Anugu TikTok qol yuhuudilada haddaan arko xataa waa galaa, ma fahantay?
Telefoon baa usoo dhacayba ninkan, xagga ilaahay buu ka xaniban yahay.
Waa jilicsan, wuu baqayaa, waxba ma dhihi karo.
Haddaba inaga deji, waan qaadana dooda dee, deji deji inaade.
Waayahay, qaado faniya. War waa nin jilicsan, jilicsan.
Fanisi siidaa.
Waay.
Faniye.
Telefoon buu ku jiraa.
Faniga qaado marka, qaado marka.
Hadalkaba wuu iga kala baxsadayba intii la murmayay. Cawdu billah min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay, waa salaamantiin.